Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Garxajis oo xilligan ciidankeeda ugu tirada badnaa soo gurtay, islamarkaasna hubkeedii dacal ilaa dacal ka soo ururinaysa. Maxay tahay ulajeedka beesha Garxajis hubkan ay la leedahay? Ma dagaalka beesha Habar Jeclay ee Dhulbahante ka dhexeeya ayay ku biiri doontaa? Mise maxay yihiin warar ka jiray xilligan beesha Garxajis inay hubkeeda la soo baxayso, islamarkaasna doonayso inay kula dagaalanto Muuse Biixi Cabdi hadduu doorashada ku shubto? Dhanka kale, odayaasha beesha Garxajis ayaa maanta kulan ku leh magaalada Hargeysa, islamarkaasna doonaya inay ka hadlaan arrimo fara badan ay ku jiraan dagaalka ka soo cusboonaaday Buuhoodle. Dhanka kale, haddaynu eegno muxuu yahay go'aamada ku jira shirkaasi ee lagaga hadlayo iyo ajendaha uga yaalla doorashada hadduu Muuse Biixi Cabdi kusoo laabto xilka, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doona. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhankiisa arrintani miyuu ka digtoonaaday? Ciidamada shaqo leexsan maxay ka hayaan gudaha magaalada Hargeysa? Maxaa ka jira dadka habeenkii xalay taa la xidhxidhay? Sababaha maxay yihiin xilligan xisbiga Kulmiya uu doonayo inuu isugu dhufto isbahaysiga iyo sidoo kale labada beelood ee Habar Jeclaya sidoo kale Garxajis? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa kulan ay xilligani ku leeyihiin magaalada Hargeysa go'aamo fara badan ka soo saaray, islamarkaasna sheegay inay xilligani doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalka xilligani kasoo cusboonaaday gobolka Buuhoodle, ama aan idhaahday degmada Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer, iyagoo sheegay xilliga inay soo saari doonaan hubkooda iyo ciidankooda. Hub iyo ciidan tiro badan ayaa xilligani kasoo qulqulaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo sidoo kale Ceerigaababa. Ciidankan ayaa xilligan lagu magacdaray Hiil Walaal, islamarkaasna doonaya inay ka jawaabaan dagaalka xilligani halkaasi ka dhacay labadii cashee lasoo dhaafay. Maadaama dagaal ay ka dhacayeen deegaanka Buuhoodle nawaaxigiisa, xilligan waxaad moodaa in dagaalku sidii hore uu ka qaboobay, islamarkaasna xaaladdu ay degan tahay. Si kastay haataba, xilligani mar kasta waxaa dib u qarxi kara dagaal, islamarkaasina waxay noqon kartaa xaaladdu sidii hore, maadaama labadii maalmood ee lasoo dhaafayba dagaal foolka fool ay halkaasi ka dhacay. Haddaba beesha Garxajis xilligan waxay ballan iyo wacad ku martay inay ciidamadeedii hubkeeda keeni doonto, islamarkaasna ay dagaal ka qayb qaadan doonto, ayagoo sheegay inay yihiin hiilka ugu horreeya. Habeenkii xalayta ayay ciidamadii ugu horreeyey ka soo baxeen magaalada Burco, kuwaasi oo soo gaadhay jiidda hore, islamarkaasna ku raraa baabuurta noocyadoo kala duwan. Hub casri aan horu loo aragay ee beeshu la soo baxday, sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha dhashiikaha, BKM-ka iyo sidoo kale hubka waaweyn ee baabuurta lagu rakibo, xilligana lagu diyaarinayo gudaha magaalada Burco. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi haddaba maxay ka tiri arrintani? Xukuumadda xilligan ay hogaaminayaan labada korneyl kalaa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa arrintani si weyn uga soo horjeeda, isla markaasna sheegay haddii beeshani hubkeeda ay la baxdo inay khatar ku tahay kursiga ay xilligani saaran yihiin, iyagoo sheegay xilligan doorashadu hadday dhammaatay inay arrintani halis keeni karto, ayay isku dayeen arrintani inay guud ahaanba burburiyaan. Haddaba beesha Habar Jecel ayaa guud ahaanba arrintani ganaf ku dhufatay kadib markii shalayta dagaalkii socday uu taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani sheegay inaan askari u bixi karin. Ayay xilligani sheegeen in ciidamada Somaliland usoo gurman waayeen ciidamada SSB, islamarkaasna xilligan ay gurbad Hiil Walaal la yidhaahda ka heleen beesha Garxaajis, taasoo ciddii iska hortaagtana ay isfara saari doonaan. Xilligan xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaad moodaa xaaladdu inay sidii hore kasii murgayso. Muuse Biixi Cabdi dhinaciisa waxaad moodaa inay godkiisa biyo ugu soo galeen, maadaama beesha Garxajis oo inta badan uu iska eegaya, islamarkaasna uu arko cadowga keliya uu leeyahay, xilligan ay heshay jaanis ay hubkeeda bannaanka ugula baxdo. Beeshu hadday keligeed hubka urursato, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu u arki lahaa inay dagaal u baxayaan, waxaanu ka qaadi lahaa tallaabo military, balse hadda ma qaadi kara tallaabo, maadaama isagu isku furay dabinkan oo ciidamada Somaliland uu ku amray inaanay u hiilinin SSB. Xilligan haddana waxaad moodaa xaalku inuu issii bedelayo, maadaama ay heleen jaanis beeshu hubkeeda ay kula baxdo. Guud ahaanba beeshu waxay la soo baxday hubkeedii, waxaanay xilligani hubka ku soo guraysaa jiidaha hore ee dagaalka ee sidoo kale deegaanada. Waxaa la arkayaa baabuur dhaadheer oo ciidamo ka guraysa dhulka baadiyaha iyo tuulooyinka, kuwaasi oo xilligani doonaya inay geeyaan jiidaha hore ee dagaalka. Labadan beelood ayaa xilligani samaystay isbahaysi ay doonayeen inay kursiga ku saaraan madaxweynaha ama aan idhaahdee musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo xilligani loo madlan yahay inuu noqdo musharax ama madaxweynaha Somaliland ee 5ta sanne ee soo socda. Shacabka reer Somalilandna aada ugu rayaaqayaan kuna dhawaaqayaan isbeddel. Isbeddelka xilligan la hadal haya sidoo kale isbeddel doonkuba waa in la bedelo Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena lagu bedelo Cabdiraxmaan Ciro.
Muuse Biixi Cabdi ayaa markii labaad doonaya inuu tartamo jagada madaxtinimada Somaliland ugu sarreysa, taasi uu soo haystay muddo 7 sanno ah. Shacabka reer Somalilandna guud ahaan bay sheegeen 7daa sanno inay tahay 7 sanno oo Somaliland ka khasaartay. Ayaad moodaa xilligani inay doonayaan in shacabka reer Somaliland ay isbeddel sameeyaan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan Muuse Biixi Cabdi. Haddaba beeshan uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro oo ah beesha Garxajis, islamarkaasna la odhan karo waa beelaha ugu badan Somaliland, ayaa xilligani doonaysa cod aqlabiyada inay ku soo saarto, iyadoo wadata beelaha kala dega gobolada Awdal, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag, qaybo ka mida Sool iyo sidoo kale Maroodi Jeexba. Waxaana la dhihi karaa waxay hantinayaan xilligani kursiga dalka ugu sarreeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo taasi ka duulaya ayaa arkay hubka tirada badan ee la sii baxaysa beeshu, kaasi uu arkay inuu xilligani dayacay jaaniskii labaad oo ah inuu jaanis u siiyey beeshu inay hubkeeda la baxdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la ogsoon yahay inuu iska dayacay jaanisyo fara badan oo ka mid ahaa dagaalkii gobolka Sool ciidamadiisa uu kagala soo baxay qaab aan loo bogin, islamarkaasna sababay in laga qabto 350 maxaabiisa, taasi oo xilligan ay ku naceen shacabka reer Somaliland. Dadku xilligan waxay ku dhawaaqayaan isbeddel waa muhiim, sidoo kalena waxay raadinayaan inuu ka dhaco dalka inuu isbeddel, sidoo kalena uu meesha ka baxo taliska xilligan aad moodid inuu ku shaqaynayo hanaankii dowladdii kacaanka Soomaaliya ee baabiisay midnimadii Soomaaliyeed iyo sidoo kale korneylkii macaanka gahay xilligaasi ka talinaya dalka ee Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo soo ababiyey. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa xilligani inuu waddadiisii hayo, taasi oo Somaliland qaadsiin karta waddadii 1991-ka ee raacday Soomaaliya. Somaliland xilligani haddii uu kusoo laabto, falanqeeyaasha siyaasaddu waxay sheegayeen inay kala jabayso, islamarkaasna jaanis iyo daldaloolo uu ku heli karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo raadinaya xilligani waddadu kaga soo duuli lahaa ama siyaasad ahaan ugu burburin lahaa midnimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, maadaama Somaliland xilligan ay kusii jahaysan tahay waddadii ay ku heli lahayd aqoonsiga, iyo sidoo kale dowlado fara badan oo beesha caalamka usoo hanqaltaagaya aanay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Madaxweyne Biix iyo sidoo kale Mister Kaahin xilligan waxay ku doodayaan inaanay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan ogoleyn heshiiska Etoobiya, taa micnaheeduna ay tahay inay kasoo horjeedaan aqoonsiga iyo sidoo kale gooniisutaagga Somaliland. Si kastay haataba, xilligani xaaladda Somaliland waa mid dhan kasta markaa laga eego geli karta hanaan iyo sidoo kale doorashooyin hufan, islamarkaasna lagu kala guulaysan karo laguna kala haarin karo, taasi oo sababi karta Somaliland inay noqoto dowlad sii dhisnaata, islamarkaasna la jaan qaada dowladaha kale ee dhiggeeda. Balse hadduu dib uu soo laabto Muuse Biixi Cabdiye sidoo kale korneylka kale ee saaxiibka iyo Maxamed Kaahin Axmed, waxay noqon kartaa Somaliland meel lagu kala yaaco, islamarkaasina noqoto meel gori oo ka hadaafo, maadaama ay halis u tahay inay ka dhacaan dagaallo qabiilaysan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhinkiisa waxaad moodaa xilligan inay ugu irmaanaanayso dagaalada ka dhacaya Somaliland, islamarkaasna uu hamuun qababa dhiig iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale dagaal iyo burbur ka dhaca Somaliland, islamarkaasna uu doonayo inuu kursiga kusii fadhiyo. Kornel Biix iyo Kaahin haddaad eegtid labadoodu hadday kursiga ka dhacaan, Somaliland si joogisuma joogto, maadaama faldambiyeedyada ay ka galeen Somaliland xilligan in maxkamad lagu saaro ay tahay midda keliya ay u doorbidayaan inay kursiga fuulaan ama dagaalamaan. Halkaan nagala socotaa Gurmud Media. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo boqotona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeena.